Chelsea iyo Arsenal waa taageeraha weyn ee Arsenal halkan ku hayaa. Bal ninkan aan isla dhegeysano doodiisa waxay ku saleysan tahay Arsenal horyaalka qaadaysa weli lasoo taagan. Ila daawad idinkina wuxuu dhaho. Saaxiib, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Cabdalla. Arsenal iyo Chelsea ciyaaraya caawa. Arsenal oo hogaanka faraheeda ka baxay oo waxba gacan ku haynin, isdhiibtay aa ciyaareysa. Laakiin waxay ciyaareysaa kulan iska baashaale, aan macna ku fadhin. Dee sidii kulamadii ah aan u baxnay naadiyaashii hore aan dheelino yararka ah. Kulan oo aan ciyaareyna.
Si fiican.
Chelsea oo luntay, aan waxba meesha ku haynin. Soomaalidu waxay yidhahdaan nin dabeel hayso dibaa loogu daraa yidhahdaan. Chelsea iyadoo dhibaata haysatay aalan baad loogu sii daray.
Marka adise baashaal kugu noqonaysa horyaalka hogaanka lagala wareeg, inaa hogaan la wareegtid, City pressure saartid oo wax bursatid la rabaa, see baashaal kugu noqonaysaa?
Baashaal Baashaal waxay noogu noqonaysaa culeyskana saaran, adigaa sheega culeysaan saaran.
Culeys ma ku saarno?
Talabaad waxay tahay Chelsea ma ahan wax Arsenal lala barbar dhigi karo sanadkan.
Si fiican.
Chelsea meel kasta way ka burburtay, macalinkay ka burburtay, milkilihii naadiga iska lahay ka burburtay. Waa naadi intaasoo bilyan dollar ay suuqa geliyeen.
Si fiican.
Ilaa hadda wax gacan kuma hayso. Difaac ma dhisna, goalkeeper ma dhisna, waa naadi totally jahawareersan Chelsea. Marka Arsenal dee kulan iska baashaala waa weliba sharaab u taan le sharaab.
Sharaab.
Waa kaamid hore.
Neo kulanka miisaankiisu leeyahay.
Maba
Chelsea oo Serie B ka cararaysa, Serie B inay aadaa shaki la gelinaya. Marka weli waxaa leedahay Chelsea B noo tahay.
Ma Serie B, waa Serie B hadda cabsi badan kama qabtaan isleeyahay, laakiin ugu yaraan waxay rabtaa inay soo muujiso meel dhexa fiican ay timaado, laakiin totally Arsenal aan barbar dhigi karo.
Si fiican, taas waa kugu raacsanahay kulan.
Ay dardareysaa ma Chelsea hadda bas qaabkay u ciyaaraysa markaa fiiriso, maaha naadi wax iska celin karta maaha.
Ma taas waa kugu raacsanay. Arsenal kulanka fafarayd waaye, laakiin
Frank Lampard Lampard macalin ahayn oo dee ay ka luntay, aysan u bilawnaynin, zero ayaa loo dhiibay.
Caaw inuu idinku soo caan baxa oo ma laga yaabo oo isbeddel Chelsea ay samaysay, Chelsea waa noolahay, weli waa taagan ay dhahdo, caalamka shaashadaha istusta, soo lagama yaabo?
Chelsea oo caawa Arsenal ka badinaysa aa dhahdo, waa iyadoo tirada horyaalkan way qaadaysa, taasaan kuu sheegaya. Marka chance ay leedahay Chelsea, chance 1% xitaa male Chelsea, 0% ay leedahay.
0%?
Zero.
Maya, 90 minutes ciyaarta maya, wax adduunka wax 100% ma lahan.
Zero. Sababtan kuu sheegaya, Chelsea markaa daawato kulamadii lasoo dhaafay, naadiyaasha yaryarka xataa kubadda way ka haysanayeen. Ninkan la yidhaahdo Lampard ma aha nin u samaysan macalinimo, ma aha naadiyaasha yaryarka Everton kusoo fashilmo B inuu geeyo khatar ku gashay. Marka qaab uu ciyaar maba jirtaba. Shan difaaco markeena Kante wuxuu ka dhelisiinaya numberka sagaalaad gadaashiisa, Kante ka dhelisiinaya. Ma banooni baa meeshaas?
Ma meesha banooni ma anitayda haddii uu soo laabto Arsenal waa ku raacsanay ninkan saaxiibkeyga uu sheegay kulanka inay Arsenal uga cadadahay oo Arsenal ay badin karto kulankan, oo awoodda labada kooxood markii laisku fiiriyay Chelsea waa laga awood badan yahay hadda la joogo waqtigan, Arsenal fiican. Laakiin ugu yaraan haddana maadaama waxaan banooni waaye, Chelsea ugu yaraan wax way samayn kartaa hadday dadaasho. Zero waa chance-keeda ma dhahay, Chelsea wax waa la imaan kartaa hadday dadaasho, oo buuq way geli kartaa Arsenal, weli qaylada waa kusii kicin kartaa. Laakiin su-aal taagan waaye, maadaama lacala le waa taas, maadaama kulamadii hore waxayna tusin, kuma tashan karno kulankan waxa ay lacala waxaas ay sameynaya oo lacala ma dhihi karna. Marka saaxib, Chelsea caawa waxaa dhahday waxaan suuqeynaa oo goolal badan ugu badinayna. Bal saadaashaada maxaa leedahay? Chelsea meeqa lagu badin karaa is leedahay?
Goolal badan haddaan ugu badan xitaa waxay iska noqon doontaa kulan anagu aan dominate garaynayno, ball positionka dhinac kasta aan anagu iska haysanayno. Marka saadaasheeda waxay noqonaysaa 3-0 kaga badinayna Chelsea.
3-0.
Garoonkeena anagoo joogna Imaaraat. Cadaadisaana saaran, hal habeenna hogaanka sii qabanaa rabna, hal habeenna nafka raadinayna. Boqol intaasoo maalmoodan hogaanka soo hayn waa ku fashilanay. Cadaadisaana saaran, waxaan ku qasbannaha marka caawa inaan hogaanka ku hoyano.
Saaxiib, weli waxaan chance ku siinaa saadaashaada inaan ku laabatay, sababta waxaan ku xasuusinaya Chelsea inay tahay koox difaaceed oo difaac ay gali karto, wax kastana ay samayn karto. Weli 3-0 ma ku adkaysanaysaa mise?
3-0 sababta waxay tahay, mataqaanaa, Chelsea ma lahan difaac ma jiro. Difaacna waa lumay, qadki dhex waa lumay, noobihii waa lumay, meel ay ku fiican tahay Chelsea sanadkan ma jirto. Difaac u ciyaarsiinaya, laakiin difaac ayaa goolo badan looga dhalinaya. Brentford ayaa goolo badan ka dhalinaysa, naadiyaasha shirka ka dhalinaya. Arsenal oo cadaadiska aad ogtahay saaran yahay, afkeeda hore uu siduu yahay aad ogtahay, waa qasab kaamid hore dee saddex ka dhalin, waa 3-0 ku dhamaanaysa ciyaartaas.
Horta saaxiib yaal, taageerayaasha Arsenal waa idin salaamaa. Taageerayaasha Arsenal, waxaa rabaa halkan inaan fariin ugu fudan nin saaxiibkay ah. Arsenal hogaanka iyadoo ku haysa 11 dhibcood, nin saaxiibkay oo taageera Arsenal ah, habeen anagoo doodayn waxaa ku dhahay Arsenal horyaal ma qaadayso, waa laga qaadaa. Ninkii maadaama taageera Arsenal dhiigga uu ahay, wuxuu dhahay Arsenal horyaalka hadday qaadi wayso $1000 lacaga ay dhinto. Ani ma ku adkeynin saaxiib, waxaa dhahay kun hadduu kaa dhinta lacagaa dhigina. Maya, wuxuu dhahay ad wax ma kaa rabo, taageera Arsenal, taageera inaad noqoto ii ballanqaad hadday horyaalka Arsenal qaado dhahay. Waan ka ogolaaday inaad taageera Arsenal noqonaya horyaalka hadduu dhamaado, laakiin asa $1000 u dhigtay. Marka ugu dambeyntii waa arkaysan xaaladda horyaalka meeshuu maraya. Dadka dhan waxay leeyihin City aa qaadaya, City aa loo badinaa. Marka shalay waxay ahayd maalmaha maalinta fasaxa ee shaqaalaha adduunka.
Ninkii saaxiibkay shalay waxaa lee sheegay shaqada jooga oo shaqada tegey. Marka ninkina waa iska warqabnaa xaaladda, mishaarkiisina 500 le waaye. Marka kunki dollar muu raadinaya, ma aqaan, extra day oo fasax liya inuu shaqeeya ninka danta ku qasabtay. Sidaas darteed saaxiibkay waxaa fariin halkan ugu farayaa, waa salaamaya, waxaana leeyahay: saaxiib, lacagta ma lagaa rabo maadaama koox xun aad taageeraysay, cafisaa tahay, waa ku cafiyey, waan mahadsan tahay. Maalin dambe adoo fasax, saaxiib, shaqada ha tagin, dadaalka badan iska daa. Maalin fasax inaad tagtid shaqa waa ogtahay xaaladda ninka, stresska iyo dhibka ninkaas uu la kulmi karo. Marka saaxiib, waxaa ku leeyahay cafisaa tahay, waa raaxaysan kartaa maalintaa fasax tahayna, fasaxaad iska aad, saaxib, iyo baashaal. Halkaas haddii aan u gudbo oo saadaasha kulanka aan dhiibto, ani kulankan anigoo Chelsea wax u fiirinaya, Arsenal wax u fiirinaya. Chelsea koox weyn ah, Arsenal gurigeeda aadeysa, kulanka London derby uu yahay. Kulankan waxaa ku saadaalin lahay Arsenal inay badin karto, ayna ku badinayso ciyaar 3-1.